أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Taqriib Alxusuul. Waxaan ku dhex jirnay faasidka. Faasidka marka hadduu shaygan faasid yahay, ama cibaado ha ahaado ama mucaamalo ha ahaado, uma banaana qofka mukalafka ah inuu galo ibtidaa'an. Isagoo ku dhex jira hadduu faasid noqdana, ama marka hore uu faasid ahaaye muusan ogeyn ee markuu dhex galu ogaaday kadib, uma banaana inuu sii wada. Markuu ogaaday inuu faasid yahay kadib, marka horena isagoo og inuu faasid yahay, uma banaana inuu bilaaba. Wastadalla wuxuu daliishaday almusanifu, shiika musanifka ah ee kitaabka alifay Alusuul min Cilmi Lusuul, waa Cuthaymiin, calaa dalika taxriim, taxriimkaas wuxuu u daliishaday bihalaathati adila, saddex daliil. Saddex daliil ayuu u daliishaday. Alawalkan ugu horreeya, annahu dukuulkaas, gelitaanka oo la galo shay xaaraam ah, min tacaddi xuduud illaah, Ilaahay soohdimihiisoo laga tallaabo, laga gudbuu ka mid yahay. Alawalkan ugu horreeya, annahu ana adukhuula fii mucaamalatin muxaramatin aw cibaadatin faasida, in la galaa, min tacaddi xuduud illaah, Ilaahay xuduuddiisoo laga gudbuu ka mid yahay. Wadalika atacadi, tacaddi xuduud illah, xuduudda alloo laga gudbaana muxaramun weeye. Wadalika ey tacaddi xuduud illah, Ilaahay xuduuddiisoo laga gudbaana, muxaramun, shay la xaaraamtinimeeyey weeye. Liqowli Ilaahay qowlkiisa u daliila in xuduudda in laga gudbaa inay xaaraam tahay. Tacaala, Ilaah waa sarreeyaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman yacsi Allah, qofka Allah caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya, wayatacadda xuduudahu, soohdimihiisana ka gudba, yudkhilhu, Allah wuxuu gelinaa, naara, naar, naar ayuu gelinaa, khaalidan, xaala uu ku waarayo qofkaasu ayuu gelinaa, fiiha, naarta dhexdeeda uu ku waaraa. Walahu, qofkaas waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaas oo muhiinun, ihaanaysta. Athani, kan labaad oo uu shiiku u daliishaday, athani, addaliilu athani, annahu ay dukhuul fi lfaasid, in faasid la galaa, itikaadun, ka dhigasho weeye, liaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa laga dhigto, huzuwan, mid lagu jeesjeeso. Annahu ay dukhuula fi lfaasidi, shay faasida in la galaa, itikaadun, ka dhigasho weeye, liaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa laga dhigto, huzuwan, mid lagu jeesjeeso. Wa huwa itikaadu aayaatillahi huzuwan, in aayaadka alle laga dhigto wax lagu jeesjeesaana, muxaramun, waa shay la xaaraamtinimeeyey. Liqowli Ilaahay qowlkiisa u daliila inuu xaaraam yahay in aayaadka alle lagu jeesjeesaa. Tacaala, Ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaa tattakiduu, ha ka dhiganina, aayaatillaah, Ilaahay aayaadkiisa, huzuwan, mid lagu jeesjeesaa ha ka dhiganina. Athaalith, kan saddexaad oo uu daliishaday musanifka in waxa weeyaan faasid la gala inay xaaraam tahay, annahu ay dukhuula fi lfaasid, faasid in la galaa, laysa min sharci illaah, Ilaahay sharcigiisa ka mid ma ahan, wa xukmihi, Ilaahay xukunkiisana ka mid ma ahan. Wa kullu maa shay dhammaantiis kaana ahada kadalika, sidaas oon sharciga alle iyo xukunka alle ka mid ahayn, fa huwa baatilun, waa baatil, baatilun waa baatil, faasidun waa faasid. Walihaadaa, sidaas daraaddeed inaan la geli karin shay faasid ah, ankara, wuu inkiray, annabiyu, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, cala aladiina, dadkii, ishtaraduu, shardisteen, shuruudan, shuruud, shuruuddaasoo laysad, aan ku sugnayn, fii kitaab illaah, Ilaahay xukunkiisa. Kitaabka xukunka alloo dhan aa loola jeeda, xukunka Alla qoray oo dhan aa loola jeedaa. Ee yacni wuxuu la jeedaa fii xukmi illaahi, yacni wuxuu ku fasira kitaab illah, yacni wuxuu la jeedaa fii xukmi illaah, Ilaahay xukunkiisaan ku jirin, iyo wadiini, diinkiisa. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, qoomyaal xaalkoodu muxuu yahay, qoomyaalkaasoo yashtariduuna, shardisanayaan, shuruudan, shuruud, shuruuddaasoo laysat fii kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa aan ku sugnayn. Kitaabkan waxaa loola jeeda xukunka Allah. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa shaygii kaana sugnaada oo min shardin, shardi ah, shardigaasu laysa fii kitaab illaah, Ilaahay xukunkiisa aan ku sugnayn, Fa huwa shardigaasu baatilun baatil weeye. Wain kaana walow kaana haba ahaado shardigaasu mi'ata shardin 100 shardiba ha ahaado. Saddexdaas wuxuu u daliishaday faasid inaan la geli karin, ama cibaado ha ahaado ama mucaamalo ha ahaado. Alraabica, mas'alada afrayda oo faasidka looga hadlaa, wuxuu ka soo hadlay waxa weeyaan xaggii luqadiisii iyo istilaaxiisii, wuxuu ka soo hadlay aahaartiisii, wuxuu ka soo hadlay ficilka oo faasidka la sameeyo. Saddexdaasuu horay uga soo hadlay. Tan koobaad tacriifkii u ahaa, kan labaadna waa aahaartii, kan saddexaadna waa ficlulfaasid. Alraabica, masalada afrayda, alcalaaqatu waa calaaqada ka dhaxayda bayna alfaasid waalbaatil. Marka calaaqa bifatxi lcayn haddii la yidhaahdo waa asilatu bayna shay-ayn almacquula, waa silada labada shay ka dhaxayda oo macquulada ayaa la yidhahdaa calaaqa bifatxi lcayn. Haddii la yidhahdo cilaaqana waa asilatu bayna shay-ayn almaxsuusa, waa xiriirka laba shay ka dhexeeyo ishu qaba karto, sida waxa weeyaan suunka lagu qaado seefta oo kale, cilaaqa la yidhaha, cilaaqatu sayf a la yidhahdaa. Marka cilaaqada haddii xiriirka labada shay ka dhexeeya asilatu bayna shay-ayn hadday macnawiye tahay oo shay macquulaad tahay calaaqa la yidhahdaa bifatxi lcayn. Hadday shay maxsuusaahoo la taaba kara tahayna cilaaqa la yidhahdaa bikasri lcayn aa la yidhahdaa. Marka hadda tan waa bifatxi lcayn, ilaa waa macne qaraabada labada qof oo ka dhaxayda, zawjay zawjada calaaqada ka dhaxayda, kuwaasoo dhan oo macnawiga maxabada iyo kuwaasa waxaa la yidhahdaa calaaqa. Alraabicatu, mas'alada afrayda, alcalaaqatu waa calaaqada, calaaqadaasoo bayna alfaasidi waalbaatili, faasidka iyo baatilka ka dhaxayda. Alfaasidu faasid iyo walbaatilu baatil lafdaani waa laba lafdi, labadaas lafdi oo mutaraadifaani isfangalaan fi istilaaxi, istilaaxa dhexdiisana isku fangalaan, labadaas lafdiyoo calaa macnan macno ku sugnaaday, macnahaasoo waaxidin keligiisa cinda jumhuuri lusuuliyiin, culammada usuuliyiinta mucdamkooda agtooda. Waxa weeyaan alfasid waalbaatil waa laba lafdi oo mutaraadifaan ah xagga istilaaxa oo hal macno wada tusaya. Mutaraadifaan waxaa la yidhaahdaa labada lafdi oo lafdigu kala duwan yahay isku musamana tusaya, isku musame ama hal daat ama hal macno wada tusaya aa la yidhaha mutaraadifaan. Alfasidu fasid iyo walbaatilu baatil lafdaani waa laba lafdi, labadaas lafdi oo mutaraadifaan isfangaleen fi istilaaxi, xagga istilaaxa isku fangaleen, calaa macnan, labadaas lafdi oo calaa macnan macno korkiis ku sugnaaday, macnaho waaxidin keligiisa cinda jumhuuri usuuliyiin, usuuliyiinta agtooda ayayna mutaraadifaan ku yihiin. Wayastatnawna waxay soo reebaan jumhuurtu min daalika taraadufkaas mawaadica meelay ka soo reebaan, mawaadicdaasoo yasiiratin yasiiratan oo fudud, masiir oo aad u yar, yasiir hadda qaliila loola jeeda. Mawaadica wayastatnuuna jumhuurtu waa soo reebaan min daalika taraadufkaas mawaadica meelay ka soo reebaan, mawaadicdaasoo yasiiratan oo yar oo qaliilo ah. Minhaa mawaadicday ka mid ahaadeen mas'alatani laba masalo. Idan marka maxsuura fii masalatayni maaha, waa tafriiqa la kala farqinaha xataa cinda aljumhuur. Waxa weeye labada mas'alo kuma xasrisana ee labada mas'alo waa ka mid, waa kuwa ugu caansan oo ugu bidhaanta dheer ee waxa weeyaan labada kaliya maaha. Minhaa mawaadicdaasay ka mid ahaadeen mas'alatani laba mas'alo. Alulaa masalada ugu horaydaa fil ixraami xirashada ayay ahaatay bilxaji xaj la xirto, xaj inuu qofku xirto weeyaan mas'alada ugu horaydaa. Xaytu meel faraquu ay kala farqiyeen baynahumaa bayna alfaasidi waalbaatil biana alixraama xarmashada ixraamka alfaasida ee faasidkaa maa xaj weeye wadi'a uu galmaday fiihi xajkaas dhexdiisa, maada xaj ku rid ama ixraam ku rid waa isku macno oo xaj la xarmaday weeye. Markaasuu yidhi biana alixraama ixraamka waxay ku kala farqiyeen biana alixraama ixraamka alfaasida faasidka maa ixraam weeye wadi'a uu galmooday huwa wadi'a uu galmooday almuxrimu daasa faacilkiiya maa ixraam weeye wadi'a uu galmooday fiihi ixraamka dhexdiisa almuxrimu qofkii xarmaday bilxaji xajka, qofkii xajka xirtay aa galmooday oo galmoosho sameeyey goorma qabla ataxalluli alawal xalaal noqoshadii hore ka hor.
Xalaal noqoshadii hore ka hor ayuu galmooday. Oo lagu xalaal noqdo bificli ithnayni, laba samayntood, labadoo min talaatatin saddex ka mid a. Wahiya saddexda laba ka mid a haddii la sameeyo la xalaal noqonaa alramyu tuuridda weeye oo jamratulcaqaba toddoba dhagax lagu tuuro, waalxalqu xiirashada, aw itaqsiiru ama gaabinta weeye, wa dawaafu lifaadati weeye maca sacyi. Marka ixraamka faasidka wuxuu yahay ixraam qofkii xajka xirtay uu galmoosho sameeyey taxallul awal ka hor. Taxallul awalna wuxuu ku soo xasilaa maalinka tobnaad saddex camal laba ka mida marka la sameeyo. Saddex camal maanta tobnaad afar camala la sameeya, laakiin mid kamiduu taxallulka shaqo kuma la yidhahdo, waa dabxigii. Afar camala la sameeyaa. Afarta camal waxaa ugu horreeya jamratulcaqaba dhagaxa lagu tuuro, waxaa ku xiga neefka la qalo, waxaa ku xiga tinta la jaro ama la xiiro, waxaa ku xiga oo u dambeeya dawaafkii sacyiga. Saasayna u kala horeeyaan oo sunnada ah, laakiin si kastoo loo kala hormariya waa ansaxaya. Si kasta haddaad madaxa ka soo bilowda, haddaad dhexda ka bilowda, isku mid waa ansaxayaan. Ifcal walaa xaraja nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Dadkii kale hormariyey dhammaan waa la kala hormariyey, nabiga waa la wada weydiiyey, mid aan mid laga hormarin lama jiro, mid walba qofbaa si u kala hormariyey. Kii yimaadaba nabigu wuxuu dhahay ifcal walaa xaraj. Markaasaa qaar waxay moodeen xajka o dhan ba inuu yahay ifcal walaa xaraj. Ninaaba kitaabka alifaadee ifcal walaa xaraj la yidhaha isaga dhan ba. Waxaa rabto haddaa rabto carafadoo diyaarad ku duula iska dulma, khalaas carafa istaagta, ifcal walaa xaraj nabigu yidhi. Laakiin taas culummada haddana kutub kale ku ridiyeen isagana oo ifcal walaa xaraj waa intii nabigu yidhi. Adigu moogtahay shaaric ma tihid, sharcigii waxa weeye lagumana waxyoodo. Ifcal walaa xaraj nabigu markuu dhahayo maahan hawe iska hadlayda, wuxuu ahaa waxyi loo soo waxyoodo ku hadlaayo. Marka ifcal walaa xaraj intii nabigu yidhi waa inay noqotaa. Markaasu wuxuu yidhi waxay ku kala farqiyeen xaytu meelay kala farqiyeen, xaytu meel faraquu ay kala farqiyeen baynahumaa faasidka iyo baatilka. Waxay ku kala farqiyeen biana alixraama xarmashada, ixraamka alfaasida faasidkaa maa ixraam weeye wadi'a uu galmooday fii ixraamka dhexdiisa almuxrimu qofkii muxrimka ahaa bilxaji xajna xirtay, wuxuu galmooday qabla taxalluli alawal xalaal noqoshadii hore ka hor, bificli ithnayni laba samayntoodna lagu xalaal noqdo, labadoo min talaatatin saddex ka mida. Wahiya saddexda laba ka mida lagu xalaal noqdaa alramyu waa tuurashada jamratulcaqaba la tuurto, maantaas hal midaa la tuuraa, buuraha kale lama tuuro. Walxalqu iyo xiirashada oo waxa weye awi taqsiiru, labadan waa hal mid ay isku yihiin, ama xiiro ama gaabso wey. Iyo wa dawaafu lifaada, saddexdaas laba ka mida markaad samaydo ayaad waxa weya taxallul awal xalaal noqonay. Oo qofka xaajiga waxa u xalaal noqonaa maa siwa nisaa, wixii ka soo haray, wixii jimaac iyo ku saabsan wixii ka soo hara u xalaal noqona ayaa u xalaal noqonaa qofka xaajiga ayaa u xalaal noqona markuu laba sameeyo. Walbaatilu marka kaas faasidaa la yidhaahdaa. Walbaatilu baatilna alixraamu xarmasho weeye, alladii ixraamkii irtada uu ridoobay huwa muxrimkii fiihi ixraamka dhexdiisa can ilislaam islaamkii uu ka ridoobay, walciyaadu billaah ilaahay buu ahaaday magangalka laga magan galo riddadee. Wa wejhu tafriiqi qaabka loo kala farqinaa baynahumaa bayna alfaasidi waalbaatili, qaabka loo kala farqinaa ana alawala midka hore oo faasidkaa, ana alawala kan hore ee faasidkaa tataratabu waxaa ka dhalanay calayhi korkiisa aahaaru, maahan aahaartiisiyaa ka dhalay laguma dhihin, aahaar kale ka dhalana maahan aahaartiisii ka dhalanay, waaba faasidba. Aahaartiisii oo ahayd waxa weeye baraa'atu dimma wa suquutu dalabi taasoo ka dhalane, laakiin aahaar kalea ka dhalanaysa, axkaam kale weeye waxaa ka dhalana. Markaasuu yidhi wa wejhu tafriiq qaabka loo kala farqinaa baynahumaa bayna alfaasidi waalbaatili ana alawala midka horoo faasidkaa tataratabu caleyhi waxaa ka dhalane aathaarun aathaar, aathaartaasoo min wujuubilmudiyi in lagu sii socda waajibnimadeeda ah fiihi faasid, xajkan in la dhammaystiro aa waajiba oo la sii wado, iyo wa dabxi badanatin neef geela in la qalo, iyo wa dabxi badanatin neef geela in la gowraco. Wa in kaana haba ahaado faasidkaasu, wa in kaana xajka faasidkaa haba ahaado laa tataratabu midaysan ka dhalanayn calayhi korkiisa aahaaruhu aahaartiisii oo cibaado looga qasdi jiray, aahaaruhu aahaartiisii oo min baraa'ati dimma in dimadu ku beri noqonaydo ah, wa suquuti dalabi dalabki inuu dhacayo ah, taasu ka dhalame, laakiin aathaar kale wey midda ka dhalame. Walihaada inaan aathaartii sharciga ahayd ka dhalan darteed yejibu waxaa waajib ah qadaa'uhu xajkaas in la qalleeyo. Wathaani Midka labeeya marka oo baatilka, midka baatilka watani midka labeeya wujuuduhu ka helidiisu ka cadami weyntiisa lamid, macnaha wax kama jiraan wey, isaga wax ka dhalanaa male, waaba soo islaam qof laleeyaho hadda axkaam kale u taallaba. Wathaniyatu mas'alada labayda oo ay ku kala farqiyeen jumhuurtu faasidka iyo baatilka fii caqdi nikaax, nikaaxa gunidiisa ayay ahaatay, xaysu meel faraquu ay kala geeyeen culummadu baynahumaa bayna alfaasidi waalbaatil, biana alfaasida waxay ku kala geeyeen biana alfaasida nikaaxa faasidkaa maa nikaax weeye ikhtalafa alfuqahaau fuqahadu ay isku khilaafeen fii fasaadi fasaadkiisa. Wadalika mithaalkii ka nikaaxi waa nikaax oo kale, nikaaxaasoo bilaa weliyin weli la-aan ahaaday, nikaax bilaa weli ah waa isku khilaafeen oo xanafiyadiyaa khilaaftay, ow amase bilaa shuhuudin, ow nikaaxi nikaax, nikaaxoo bilaa shuhuudin markhaati la-aan ahaaday, iyo wa nikaaxi ummi lmasniyi bihaa, islaantii uu ka zinaystay hooyadeed nikaaxa uu guursadoo kale, islaan uu ka zinaystay hooyadeed ma guursan karaa? Khilaafaa ka jira. Qaar waxay leeyiin waa sodohdiisa ayuu guursan, qaarna waxay leeyiin sodo meeshaan ma taalle waa inuu iska guursada. Marka khilaaf baa ku jira, intaasaa laga rabaa, khilaafkaas ayaa ku jira. Washaanu laa yuctaradu lmithaal wey id qad kafa alfard walixtimaal. Mithaalka moogtahay masalada iska fardiyaa la iskaga mithaali karaa, ha isaga lama ictiraadaa layin mithaalka. Waa nikaaxi lmajuusiya oo kale, nikaaxeed majuusiyada ikhtilaafaa ku jira. Qaar waxay leeyiin waa ansaxaydaaho waxa weeyaan ahlu kitaabkiya lagu xambaaraahoo kale, qaarna waxay leeyiin war majuus ahlu kitaab maahano ma la guursan karo. Marka waa un nuuc khilaafa iska jira wey, raajixuba ha ahaado inaysan banaanayn. Walbaatilu baatil, marka kaas waxaa la yidhaahdaa oo qaacida u ah nikaax ay isku khilaafeen fuqahadu. Walbaatilu nikaaxa baatilkaa maa nikaax weeye ajmaca alfuqahaau fuqahadu ay ku ijmaaceen calaa butlaanihi baatilnimadiisa. Wadalika mithaalkii ka nikaaxi lmuctadati, gabadhii ciddo tirsayday nikaaxeed oo kale weeye, min dalaaqin dalaaq ka ciddo tirsanayday, oo wafaatin ama dhimasho laga dhintay ka ciddo tirsanayday. Gabadhaasoo kale guur lama yidhaahdo, maba qarto nikaax, ma qabto, ma qabtaba nikaaxda. Iyo wa nikaaxi lummi, hooyadiis inuu guursadoo kale, iyo iyadiisii hooyo way isku mide, iyo walukti walaashiis inuu guursadoo kale, iyo waljamci inuu isku keenoo kale wa bayna alukhtayni laba wada dhalatay, labadaasoo alxura xuratayni oo laba xor ah, fi nikaaxi nikaaxna uu iskugu keeno. Waa ijmaacasna inuu faasid yahay hadduu iskugu keeno nikaax laba gabdhood oo xor ah. Marka hadduu kala hormariyeyna oo unta mid guursaday asagoo midaanu ku nikaaxsan tahay uu midda kaleeto nikaaxsan maago, kan dambaa faasida. Kii hore waa ansaxay, kan dambaa faasid oon qabanayn. Haddii isku mar lagu nikaaxiyo oo waxa weeye aabbihii dhalaya wuxuu leeyahay labadayda gabdhoodaan kugu nikaaxiy uu leeyahay, markaasuu leeyahay waa aqbalay ama labadaas nikaaxooda oo isku mar laga dhigana labadoodu waa faasid, oo labadooduba faasid waa ka daran yihin, waa baatil de, baatil wey, labaduba waa baatil alaleeyahay, waxba kama dhicin say isku mar yihiin. Hadday kala horeeyana midda horea nikaaxu dhacay, midda hore uu nikaaxu dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi marka qaabka loo kala farqinaa, wa wejhu farqi qaabka loo kala farqinaa baynahumaa bayna alfaasidi waalbaatil, ana nikaaxa nikaaxa albaatila baatilka ah laa yataratabu kama ratibmo kama dhasho calayhi korkiisa shay-un hal shay, shaygaasoo min aathaari nikaaxi nikaax aathaartiisii ka mid a. Wadalika kaasuna multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi alfaasidi faasidka khilaafkiisa, faasidkuu khilaafsan yahay. Famaalan faumailuka waan kuu tusaalaynaa maalan tusaale ahaan, tusaalan ku siinaa almaratu islaanta idaa tuwufiya haddii laga oobsado canhaa islaanta xaggeeda man nin haddii laga oobsado caqada guursaday calayhaa islaantan caqda nikaaxi nikaax guurkiis, nikaaxaasoo baatilin baatil ah, laa yajibu ku waajibi maa calayhaa korkeeda ciddatu wafaat, inay ciddo ka tirsato ma ku waajibaydo. La dhihi maa ka ciddo tirsa, maxaa maba qabinba, nin islaameed oo dhintayuu ahaa, shaqa iskuma lahayn labadooda, marka ka ciddo tirsa la dhihi maa. Wadaalika kaasuna multabisun wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi man gabarh khilaafkeed tuwufiya laga oobsaday canhaa gabadha xaggeeda man nin ayaa laga oobsaday caqada nikaaxsaday calayhaa korkeeda caqda nikaaxi nikaax caqdigiis, nikaaxoo faasidi faasid, nikaax faasida ninkii ku qabay, laakiin hadduu ka dhinto yaysanba dhaxli dhaxli mi ila ma qabini, laakiin ka ciddo tirsaa laleeyahy, waa ka ciddo tirsane, waa uu masaafaystay, waa dhintay, Dhaxal kuma ay laha, asna ma dhaxleen hadday hormari laheen oo waxaa isdhaxla labada isqabta. Laakiin waxaa la leeyahay ciddo tirsa gabadhi, oo waxa weye nikaaxa faasidka culama waxay yidhahdaan axkaamta qaybna wuxuu la wadaagaa nikaax saxiixa, qaybna wuxuu la wadaagaa baatil oo meesha udhaxayda wey. Masaa'il badanuu saxiixa la wadaaga. Gabadhii cidday tirsane, ilmaha nasabkooda waa la sugaa, ee la dhihi ma waa waca la dhihi ma, ilmaha nasabkooda waa la sugaa. Islaantaas hooyadeed waa ka xarimi oo sodohay noqonee sharcan oo dib uma guursan karo. Intaasoo dhan wuxuu ku waafaqaya nikaaxi saxiixa. Waxa baatilkiina wuxuu ku waafaqaya ma dhaxli karo oo isma dhaxlaan labadooda. Waxa weye ma wada joogi karaan oo ajnabi kale yihiin oo xaaraanay kale yihiin, isuma banaan inay wada joogaan. Masaa'il badan oo sidaasana baatilku kala mid. Marka masalo udhaxayda wey. Markaasuu yidhi fayajibu waxaa waajib ku ah calayhaa gabadhii nin faasid ku qabay ka dhintay alciddatu ciddo. Wakadaa sidaasoo kale yaqacu waa dhacaa adalaaqu. Waa qowl xanaabiladu ay qabaan, dalaaq waa ku dhacaa middan faasidka, waa furi karaa helay. Laakiin waxa weyan aimo badan sida Isxaaq ibnu Rahawey waxay leeyihiin maya, dalaaqna ku dhici ma, gabar la qabaa dalaaq ku dhaca, ninku gabadha mana qabin, kee kaga dhaca? Xarig xirmaya la furaa, xarigu maba xirna, saasuu leeyihi. Waana qowlkaas qowlka raajix xagga daliilahaan. Marka laakiin xanaabiladu dalaaqa ku dhacay leeyihin. Dalaaqaana faa'iidada ku jirta xay tahay leeyihin gabadhi ninkii kuma nikaaxsaneen. Waxay yidhaahdeen waxaa loogu danaynaa gabadha marka la kala diraayo, waxaa la leeyahay waryaa fur aa la leeyahay, markaasu furaa gabadhaa loogu danaynaa ninka dambe guursa inuusan ka waswaasinaa la rabo, ilaa mid iska caamigaa jiro isla ama kii hore qaba oo musaafaysa. Marka kaas dambe oo caamiga ah oo gabadhan ka waswaasi lahayaa laga celina waswaas, si ay u furanta gabadho ninkii raba u guursado. Xoogaa waswaaskaasa lagula dagaalama oo gabadha hadhow cuqabad ku noqon kara. Maaha ninku gabadha ma qabin, gabadha hadduu qabo haysaa la dhihi lahaa. Wakadaa sidoo kale yaqacu waa ku dhaca adalaaqu dalaaqi cala almankuuxati gabadhii waxa weyn la guursaday binikaaxi nikaaxaasoo faasidin faasida. Wadaalikaasu multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi man gabar khilaafkeed nukixad la guursaday fii nikaaxin baatilin, fa ina dalaaqa dalaaq laa yaqacu calayha kuma dhaco. Wahiya ayadu soo qadaro kaman qofay lamid tahay laysa daata zawjin aan nin lahayn, gabar aan nin lahaynay lamid, ayada dalaq ma qabto, nin islaamid ajnabiyuu ka yahay. Wayufariqu way kala qaadaan alxanafiyatu xanafiyadu bayna alfaasidi faasid iyo walbaatil baatil. Wayufariqu way kala qaadaan alxanafiyatu xanafiyada bayna alfaasidi faasid iyo walbaatil baatil fi lmucaamalaatay ku kala qaadaan. Cibaadada jumhuurtay lamid yihiin, cibaadada jumhuurtay lamid yihiin, faasid iyo baatil waa iskugu mid, laakiin mucaamalaadka oo baabu nikaaxna aan ahayn weliba ay ku kala qaadaan ayagu. Mucaamalaadka oo aan baabu nikaaxna weliba ku jirin ay ku kala qaadaan. Baabu nikaax xataa kuma kala qaadaan, jumhuurtay kala mid yihiin baabu nikaax, jumhuurtay ku raacsan yihiin iyo cibaado wixii ah labadaas. Wayufariqu way kala qaadaan alxanafiyatu xanafiyadii bayna alfaasidi faasid iyo walbaatil baatil fi lmucaamalaati mucaamalaadkii ku kala qaadaan faqad oo kaliya, oo cibaado kuma kala qaadaan. Waxayna ku kala farqiyaan biana alfaasida faasid maa shay weeye, shay weeye mucaamala laga hadla hadeer, shurica la jideeyey biaslihi shaygaas asalkiisii. Alfaasidu faasid maa shay weeye shurica la jideeyey biasli asalkiisii la jideeyey, asalkiisii sharcigu waa ogolaaday duuna wasfihi sifadiisa ka sokay, laakiin sifadan loogu mucaamilaa sharcigu diiday. Sifadan hadda labadan qof ugu mucaamaleen sifadaasaa sharcigu diiday, laakiin asalkiisa sharcigu waa ogolaaday. Misaalka ayay ku caddaa doontaa. Wadalika mithlu ribaa oo kaleda wey. Fiiri, waa ribadoo kale. Ribada ma og tahay hal madaal oo qamardi ah, laba madaal oo qamardiya in lagu gado waxa weeye sharcigu waa diiday, laakiin waxa uu diidaya maahan asalka beeca oo ah madaal qamardiya in madaal qamardiya lagu gadaa waa banaan. Sharciga asalka beeca ma diidana marka qamardi qamardi lagu gado, laakiin muxuu diidan yahay sifadan oo ziyaadada madaalkan dheeraadka, intaasaa sharcigu diidaya soo maa. Marka kaasaa faasid la yidhaha, waa kaasaa faasid. Asalka qamardi qamardi waa lagu gadan karaa, beriis beriis waa lagu gadan karaa, soo ma jeed, waa banaanta. Laakiin waxa weeye siyaadadaas sifadaas siyaadadaaha sharcigu diiday, kaasaa la yidhaha faasid, kaasaa la yidhaha faasid. Walbaatilu baatil maa shay weeye lam yushrac aanba la jiday biasli asalkiisa iyo wawasfi sifadiisa, waa waxaan asalkiisana la jiday, qaabka loo kala gadanayana aan la jiday, midna aan sharcigu ogolayn. Misaal wadaalikaasu mithlu bayci lmajhuuli uu yidhi, waa laga fiicna misaalkaas. Baycu lmajhuul nuucii hore wey oo ah waxa weeyaan maa shurica biaslihi wa munica biwasfihi wey.
Maxaa yeelay fiiri, hadda marka la gadayo booskan laga jaahilka yahay ama hashan laga jaahil yahay ama baabuurkan laga jaahil yahay, marka la gadayo baabuurkan asalka in la gadaa waa banaanta, laakiin sharcigu wuxuu diidaya waa jahliga sifadan wey. Idan marka waxa wey misaal wuxuu tan u yahay tii hore, tan uma noqon karo. Tan maxaa u misaala? Ka bayci lmaytati walkhinziir. Waa kaasaa ka bayci lmaytati, waxa weeye bakti ugaarkii xala toos ku soo qabatay, waa kaa dhintay, markaasaad u soo gowracday, markaasaad suuqa keena, waa xaaraan. Ama khinziiran soo qabataad waxaa leedahay gaaladan ayagu waa iska cunaan, ayagan ka gadaan, anuma cunin, aniga cuni maaye, gaalkaanan ka gadaa huley midaa dadaba ka ganacsaday mogtin gaalada u keena. Marka waa xaaraan wey. Allihii xarimay cunitaankooda abeecana xarimay, ma banaana. Marka waxa weeyaan wax asalkaba la xarimay waxaa la leeyahay ka bayci lmaytati waalkhinziir wey, iyo wa bayci alxamli fii batni ummi, taasoo kale sharcigu uu nasgareeyey, asalkaba aan la ogolayn. Ka bayci alxamli fii batni ummi, waxa weeyaan ilmaha uurka caloosha ku jire, ama halha ku jireen, ama wax ku jireen sac ama riha ku jireen, sharcigu waa xarimay. Ka bayci alxamli fii batni ummi kaasoo kale weeye midka asalba la xarimo sharcigu diid, kuwaas weeye. Ama baycu lmajhuul wuxuu ka mid yahay mimaa munica liwasfi ka mid yahay, midka asalka la diiday maa wasfigan oo jahliga bisa lagu diiday. Marka misaalkaas sidaasa sawaab. Wa banaa way dhiseen alxanafiyatu xanafiyadu calaa hada tafriiq, tafriiqan xugunay ku dhiseen, axkaamaa ka dhalanaya. Alawal, xukunka koobaad, ana albaaila baatil laa yumlaku laguma milkiyo bilqabdi qiblooshada. Shayga hadduu baatil yahay oo waxa weya baktiga inta qof soo gaday suuqa keena, hal ka baktiday uu inta soo gawraco hilibkeedii suuqa keenay, waa gad, lacagtii waa qiblooday, hilibkiina dadkiiu siiyey, weligiis ma milkinayo lacagtaas, xaaraan wey, booliyuu ku haystaa. Ayu maalinuu toobad keeno waa inuu iska celiyo qofkii lahaa, hooyadu kiile ka gaday waa inuu raadiyo, faraha ka saaro. Haduu waayana waa qof xaaraan gacanta ku haya, dadkii lahaana aan aqoonin, uu iska sadaqeeya, iska bixiya si uu takallus u sameeya. Isaga sadaqa umaahane waa inuu ka takhallusaa. Marka qabdi laguma milkiyo baatil, waayay gacantayda soo gashay meelan geeya ma aqaan, laguma milkiyo baatil, kaas waa baatil. Bikhilaafi lfaasid, faasidka khilaafkiisa, fainahu faasidka yumlaku waa lagu milkiya yidhahdaan bihi bilqabd. Waxay faasid duu gacanta kuusoo galaa waa iskale faasidka. Waxa weeye ka bayci majhuul, waxay yidhahdeen shay majhuulaha la gaday, khalaas, lacagtii waa la kala wareegay, kanuna badeecadii majhuulka uu ka hayo gacanta ku dhigo kadib uu arkay. Waxay leeyihin waagii hore faasid ha ahaato, mar haddii la kala qaatay iska ha socoto, saasay leeyihin. Laakiin wax war nuurle maaha warkaas xanafiyadu. Marka taas waa miday yidhahdeen. Athani ana albaaila baatil laa yumkinu suurtagal ma ahan tasxiixu in la saxiix yeelo. Waxay yidhahdeen baatil hadduu dhaco beecaano ma dhici karto in la saxo, waa in laga laabta, dawo kale male, lama sixi karo. Bikhilaafi lfaasid, wadalikaasu multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi lfaasidi, fainahu faasidka yumkinu waxaa suurtagal ah tasxiixu in la saxo. Famasalan tusaalan ku siinaa, man aqrada ninkii amaahiyo daymiye dirhamayni laba shilin bialaatatin saddex, laba shilinuu nin siiyey, markaasuu yidhi 2 bilood la maqnow, hadhow saddex ii keen, saddexdiiyaa loo keena. Wajaba calayhi waxaa waajib ku ah raddu dirhami, dirhamkii in la soo celiyo, dirhamkii azaa'idi zaa'idka ahaa, liyasixa alqardu si daynku sax u noqdo. Waajib waxa waa la sixi karaa faasidka, ila ma og tahay qofkan laba shilin inuu qof daymiyo asal sharcigu waa ogola soo maaha, laakiin wasfiguu diiday sharcigu oo ah shilinka dheeraadka uu ka suganayo. Waxay leeyihin marka waa la sixi karaa isaga. Waxay leeyihin xanafiyadu waa la saxa, waxa weeyaan ribay ku kala mucaamileen. Ninkan waa nin lacag $100 dayn uu yidhi, markaasuu yidhi haddee dayn anugu nin walba hantiisu waa xisaaban tahay, boqolka waa ku damiyan, 110 iska keen bil markaad joogto waa uu ka qaat. Waxay leeyihiin waxa weeyaan tobanka ka tanaasula laleeyahy qofkan, markuu ka tanaasulo dayn saxay noqonay. Jumhuurtuna waxay leeyihin maya, waxaa leeyahay kala horta kala celiy, beec cusub gala, waxaan faasid u ahay wax ka jira ma lehe, baatilaa samaydeyne, baatilna dawadiisu waa in laga laabto, in la dhex taagnaado ma aha. Marka waxay leeyihin jumhuurtu waxay leeyihin ka laabto, ha la kala celiyo. Xanafiyadu waxay leeyihin maya, waa la saxa, waxaa loo kala celinaya waxa siday u kala haystaan, waxaa laleeyahay qaybta siyaadada waxa weyan soo celi khalaas. Laakiin waxay yidhahdeen baatil meel laga sixi kara male, waa kaasa faasid waa la sixi karaa yidhahde, waa la sixi karaa. Markaasu wuxuu yidhi waajaaba waxay ku jawaabeen aljumhuuru jumhuurtu biana hada tafriiqa kala geyntaanu laa yasixu ansixi maa, lianna maa shaygii munica la diiday biwasfihi Sifadiisa wixii la diiday mamnuucun biasli, asalkiisana waa la diiday, wax banaana maaha. Jumhuurta halkaasi ka bixi. Alcilm lamaa carafa markuu qeexay almusanifu musanifka alfiqa fiqigii markuu qeexay biannahu fiqigu macrifatulaxkaami axkaamtii garashadeeda inuu yahay, axkaamtii asharciyati sharciga loo nisbeeyey, axkaamta alcamaliyati camalka loo nisbeeyey, biadilati adiladeeda lagu garto, adiladii atafsiiliyati kala saaridda loo nisbeeyey. Markuu sidaas ku soo qeexay fiqiga oo wadakara uu soo sheegay ana almacrifata macrifadu tashmalu inay shamlinaydo kulansanaydo alcilma cilmi iyo wadanna malo. Naasaba waa kasa jawaabtii lamaada. Naasaba waxaa munaasab u noqday an yubayina inuu caddeeyo macna alcilmi cilmiga macnihiisa iyo wamaa shayga yalxaqu haleena bihi cilmiga, cilmiga iyo waxa cilmi haleelaya inuu qeexo aa munaasab u noqotay. Wa huwa cilmiga waxaa haleelayaa addannu waa malaha dhanniga alqaalibu qaalibkaa. Falihaadaa munaasabadaas darteed caqada wuxuu guntay haada almabxasa baxdigan. Faqaala wuxuu yidhi alcilmu tacriifuhu alcilmu xoogaa intaas hadalkaas isku xir weeye oo munaasabada cilmi halkan loogu sheegu rabaa inuu keeno. Alcilmu cilmigii tacriifuhu qeexitaankiisii hada maxaluhu. Alcilmu cilmi idraaku shayi waa shayga in la suuraysto, shayga in la suuraysto calaa maa qaabna loo suuraysto huwa shaygii calayhi qaabka uu ku sugan yahay, idraakan suuraysi idraagaasoo jaaziman go-an. Cilmi waxaa la yidhahdaa shaygan inaad suurad ka haysato si u haysato ayna kuu go-ontoon shaki kaaga jirin, waa qaabkaas aad leedahay. Idraagana macnihiisu waa tasawur inaad suuraysato. Alcilmu cilmi uu yidhi idraaku shayi waa shayga suuraysigiisa calaa maa qaabna aad u suuraysato huwa shaygu calayhi qaabkaas uu ku dul sugan yahay sida uu yahay inaad u fahamto weeye. Idraakan suuraysi jaaziman go-an. Wadalika mithaalkii ka idraaki ana alkulla shayga guud akbar inuu ka wen yahay min aljuzi qayb ka mid a. Hadda suurad albaabkan iyo masjidka yaa weyn, waxaad aaminsantaho adiga kuu suuraysan in masaajidka weyn waana weliba kuu go-antahoo waxa weeyaan shaki kaagama jiro. Saasaa la yidhaha cilmi. Waa shaygaad wax ka aaminsan tahay, wax ka aaminsan tahay xoogaa farqiga ku jira lama dhihi kara caqiide maaha, waa shay aad qaab u taqaano wey. Saas aaminsanaanta la yidhaha caqiidada soo gelayda, caqiidadana waa la kala farqi doonaa. Iyo wa ana niyata niyada shardun inay shardi tahay fil cibaadati cibaadada. Ninka faqiiha ah cibaadada wuxuu ogsoon yahay oo u haystaa hadduusan qofku niyeysan inaysan ansaxin. Maxaa yeele inama alacmaalu biniyaat, saasuu aaminsan yahay. Marka waana u go-an tahay weliba. Faqaraja waxaa ku baxay biqawlina qowlkeenna idraaku shay aan ku hadalnay. Markaan leenahay shaygan in la suuraysto cadamul idraak suuraysi la'aan, wax suuradaba ma haysatid bilkuliya, shaygan wax suuradaba kama haysatid. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa aljahlu lbasiit, jahli fududaa la yidhahda. Maxaa yeele jahli dhibaato weyn lamaha, waa lagu baraa markaas. Mar haddaadan masaladii oqoon ma aqaan aad leedahay mid la weydiiyo. Wadalika mithlu an yus'ala waa in la weydiiyo shaksun qofaa la weydiinaya mataa kaanat goormay ahaatay gaswatu badrin, duulaankii Beder goormay dhacday. Fa yaquulu wuxuu leey laa adri ma aqaanin hadday bar. Kaasaa leeyahay sanadii labaad ee hijriyada bisha sagaalaad Ramadaan 17-kiisii maalin jumcaa ay dhacday alaleey waa qaadana waanu barana, waa iska fududi kaas. Marka cadam islaagaa la yidhahdaa tan. Markaasuu yidhi wakharaja waxaa ku baxay biqawlina qowlkeenna calaa maa huwa calayhi siduu yahay shaygu in loo suuraysto, idraakuhu shayga in loo suuraysto calaa wejin qaab, qaabkoo yukhaalifu khilaafa maa shay huwa shaygu calaa wejin in qaab loo suuraysto, qaabkaasoo yukhaalifu khilaafa huwa wejku maa macno ayuu khilaafaa huwa shaygu calayhi macnaha uu ku sugan yahay, macnaha uu ku sugan yahay qaab khilaafsan in loo suuraysto. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa aljahl almurakab, kana jahli istisaarana la yidhahda, shaygu siduu ahaa si khilaafsanaad u suuraysato. Idraaku shayga in loo suuraysto calaa wejin qaab yukhaalifu khilaafaya maa macnaha huwa shaygu caleyhi macnahaas uu ku sugan yahay, shaygaanu macnuhu uu ku sugnaa si aan ahayn inaad u qaadato. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa suuraysigaas aljahl almurakab, jahli murakabaa la yidhaha, jahli isi saaran, sababtoo ah shaygii ma yaqaan waa jahli, naftiisana waa ka jaahilo inuu yaqaano isku haysta, naftiisu mogta jaahilay ka tahay shaygii ma yaqaan, naftiisina waa ka jaahilo inay naftiisu taqaan u haysta, marka shaygiina waa ka jaahil naftiisana ka jaahil.
Milu an yusala in la weydiiyo mataa kaanad goormay ahayd qaswatu Badr, markaasuu leeyahay saqata cala alkhabiiri, ehelka ninkii u ahaayaad weydiida. Fayaquulu wuxuu leeyahay fi sanati thalitha, sanadii saddexaad ay ahayd oo min alhijra hijrada uu leeyahay. Saad tidhaahdo war ka joog, wuxuu leeyahay hadde dadkan wax u sheegi jirin, annagaa kuu sheegina naga dhegeyso. Kaasa ugu daran, kaasa ugu daran qofka waa musiiba markaasoo kale. Meeshuu shaacirku leeyahay weeye jahilta wamaa tadri biannaka jaahilun waman lii bian tadriya biannaka laa tadri. Jaahil baad tahay ismana ogi, Allah ii kaa ogeysiye inaad jaahilta, anaa wax ku bara lahay, anaa wax ku bara lahay, igama hallaabeene keliya iyo iiga soo kaa dhaadhiciya marka hore inaadan wax ogeyn. Marka waa midda ugu musiibada ugu daran, waa middaas. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowlina qowlkeenna idraakan jaazima aan idhi suuraysi go-an, suuradu qofkaan u haystaa waan u go-anta. Waxaa ku baxay idraaku shay, shayga suuraysigiisa, idraakan suuraysi, idraagaasoo kayra jaazimi aan go'nayn, bixaysu meel ayuusan go'nayn yaxtamilu ay suurtagal tahay cindahu cinda almudrik qofka wax suuraysanaa an yakuuna inuu shaygaanu yahay calaa kayri lwejhi qaabkii si aan ahayn alladii wejkii adrakaw shayga uu suuraystay. Wuxuu leeyahay suurtagal waxaa sidaan horta weeye, waxaana suurtagal ah sidaan aan u haysto inuusan ahaynna waa dhici karta uu leeyahay, uma go'no meel uma saarno, waa sidaan uu leeyahay, waana dhici kartaa sida inaysan ahayn uu leeyahay. Qofkan mudrigaah wax suuraysanaya shay ixtimaal kale agtiisa yaalla. Markaasuu yidhi kharaja waxaa ku baxay biqawlinaa qowlkeena aan idhi idraakan jaaziman, idraaku shay shayga suuraysigiisa, idraakan suuraysi, idraagkaasoo kayra jaazimin aan go'nayn, bixaysu meeluusan go'nayn yaxtamilu ay suurtagal tahay cindahu cinda almudrik qofka wax suuraysanaa an yakuuna inuu ahaado huwa shayga, shaygu inuu yahay agtiisa ka suurtagala calaa kayrilwejhi qaabkiisi aan ahayn alladii wejkii adrakaw asagu shayga uu suuraystay. Falaa yusamaa laguma magacaabo daalika suuraysigaas cilman lama yidhaahdo, lama yidhahdee magacyaal kale uu leeyahay. Uma in tarajaxa hadduu rajaxsanaado cindahu qofka mudriga agtiisa axadulixtimaalayni labada ixtimaal midkood, wuxuu leeyahay shaygan 90% waa saas, saas inuu yahayna waa dhici karta 10% ixtimaal daciifa wey. Haddii labada ixtimaal mid raajaxsan yahay faraajixu midka raajixahu danun daniyaa la yidhahdaa, walmarjuuxu kan laga raajaxsan yahay laga miisaanka badan yahayna wahmun ismoodsiisaa la yidhahdaa. Wa in tasaawal amraani labada arrimood agtiisa hadday ku siman yihin uu leeyahay ma sidaana mase waa sidaan, ma sidaana mase waa sidaan, mid u raajixa ma jiro, fa huwa shakun shakiyaa la yidhahda, waa shakisan yaha la yidhahdaa, cilmi lama yidhahdo. Wa bihaadaa waxa weeyaan hadalkaas aan soo sheegnay dhammaan jumladu hadalkuu soo sheego dhan uu ku ishaara. Wa bihaadaa madkuurkaas sababtiis tabayana waxaa noogu soo caddaaday anna tacalluqa idraaki suuraysiga tacalluqiisa bil ashyaai shayaalka uu ku tacalluqo qaababka loo suuraysto ashyaada kal aati sida soo socota inay tahay. Marka suuraysiga ashyaada la suuraystaa waa lixdan shay oo soo socotay noqon kartaa. Alawal cilmu waa cilmi, wa huwa cilmi waxaa la yidhahdaa idraaku shay shaygoo la suuraysto calaa maa huwa caleyhi siduu yahayna loo suuraysto idraakan suuraysi jaaziman go-an. Athani jahlu basiidu jahl jaahilnimo fudud, wa huwa jahli fudud waxaa la yidhaahdaa cadamu idraaki suuraysi la'aan bilkuliya, wax suuradaba kama haysto, ma garanayo uu iska leeyahay, waa jahli shaygu ka jahliya laakiin naftiisa waa yaqaan qofkaan. Athaalith kan saddexaad jahlun murakab waa jahli la isu saaray, wa huwa jahliga murakabkaa idraaku shay waa shayga in loo suuraysto calaa wejhin qaab yukhaalifu khilaafa maa macnaha huwa shaygu caleyhi macnaha uu ku dul sugan yahay, sida uu yahay si aan ahayn aad u qaadataba, waa jahli murakaba. Shaygiina ma taqaanid, naftaadana ma taqaanid. Araabic danu waa malo, wa huwa dani waxaa la yidhahdaa idraaku shay shayga in loo suuraysto in la suuraysto maca ixtimaali diddin ayadoo lidna suurtagal uu yahay, didkoo marjuux laga miisaan badan yahay. Shayga waa sidaasoo leedahay 90% inuu saas yahayna waa dhici kartaad leedahay, usi badin maaha inuu saas yahay aad leedahay, dhanay kuugu badanta, dhanka badanaa danigiiya, dhanka kalena waa wahmigii. Alkhaamis wahmu, wa huwa wahmi waxaa la yidhaha idraaku shay shayga in loo suuraysto in la suuraysto maca ixtimaali didin ayadoo did suurtagal uu yahay, didkoo raajixin miisaan badan. Waxaa leedahay sidaan wey mana u malaynaayo sidaan uma xoog badneen, saas inuu yahayba dhici kartaba oo u badan yahayba. Dhankan marka waa wax yaroo daciifa, daciif aad ugu malaynaya, dhankaas kale u badan yahay, dhankan daciifka way wahmigu. Asaadis shakun weeye, wa huwa idraaku shay waa shayga in la suuraysto Maca ixtimaali didin musaawin, ayadoo ixtimaal la siman una jiro. Waxaa leedaha shaygu waa sidaa, sidan inuu yahayna waa dhici kartaa, kolleyba labada miduu yahay ima kala rajaxna aad leedahay, labadoodu waa kuusii siman yihin. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.